Guud ahaan nolosha ka jirta magaalada Muqdisho waa sidan oo kale. Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa biyo dhigay dhammaan jidadka kala duwan ee xaafadaha iyo laamiyada waaweyn ee dadku adeegsadaan. Roobabka oo sababay in noloshii dadweynuhu ay istaagto, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhashaan, ayaa waddada ugu wanaagsan ee Buuluxubi laga adeegsan karo tani la mid tahay. Waxaana loo sheegay in xaafadaha haddii la galo aan arki doonno guryo dumay iyo dad barakacay, sidaa daraaddeedna keena. Si isku mid ah ayay roobabku u saameeyeen ka da'ay magaalada Muqdisho dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Taas ayaa keentay in guud ahaan noloshii dadweynaha saameyn xooggan ay ku yeeshaan roobabkan. Inkastoo aysan jirin degmo ka mid ah Muqdisho oo ka badbaaday daadadka roobka, haddana degmooyinku waa ay kala daran yihiin. Inta aan aragnay waxaa ugu darnaa degmooyinka Wadajir, Dharkiinley iyo degmada Hodan. Halkani waa waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Dadka soo barakacay guud ahaan waxaa saameeyey roobabkii da'ay, taasaa keentay in dadku ay ka soo banbaxaan guryahoodii oo ay maciinsi bidaan dabaqyada dheerdheer ee sida gaarkaa loo leeyahay. Waxaana loo sheegay halkan oo ah waaxda Oktoobar ee degmada Hodan in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen ee degmadan ku noolaa, maadaama barakacayaal markoodii hore ay u badnaayeen ama dad ku noolaa nolol hoose iyo guryo ka samaysan cooshado. Sidaa daraaddeed halkani waxa ay tahay ama biyahan iga dambeeya ilaa warta Siigaale ayay ku darayaan. Taasaa ka dhigan in xaafadihii dhexda ku jiray ee markii jidkani caadi ahaa la arki jiray guud ahaan dadkii deganaa ay isaga maaragtay barakaceen. Sidaa daraaddeed tani waxa ay qayb ka tahay saameynta roobku sababay ee ka jirta magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha waaxdan Oktoobar ee degmada Hodan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee dadkan ay wajahayaan ay tahay baalayaashan iga dambeeya iyo kuwo kaloo la mida oo biyaha roobka ay sii raacayaan korontadu, sidaa daraaddeedna khatar ay ugu jirto nafta bini'aadamka in ay gooyaan ama saameyn kale ay ku yeeshaan.
Xagga korontooyinka waxaan leenahay markii roob da'o mas-uuliyadda iska saaraan. Korontadu waa local, shirkado gooniyaha leh. Shirkadaha gooniyaha waxaan u sheegaynaa laba qodobba way jirtaa, maasada iyo dabkuna way kacayaan markaas roob ku yimaado. Mideeda kale, laamigan hadda oo shaqaalahoo kaleeto baalayaasha ku taagan oo hadda ma garanaysaa liqliqanaya inay u yimaadaan oo ka howlgalaan baa la rabaa, oo ama meeshooda ku samaysaysaan ama siibaan oo dadka korontada ka badbaadiyaan, sida beekoo kale, Soomaali bahalkan la yihahdo Muqdisho baawiroo kaleeto, wixii macnaha isticmaala korontadaas oo baalayaashaas wax ku leh, roob markuu yimaado waa inay uga fakaraan sida dadka lacagta ay uga xisaabsadaan oo kale. Waqti markuu soo dhow yahay roob markay arkaan waa inay uga fakaraan baalayaashaas. Sidaasaan iyagana ku baraarujinayna.
Biyo waa noo imaadeen, guryaa jajabeen, maalaa la waaye, naf go'da laakiin ma maqlin, naf go'day ma maqlin, laakiin dad oo iska maskiin ee buush oo degan roob ka qaadeen. Marka Ilaahay maxaa ugu baryaynaa khayrku Ilaahna sii. Waxaan ka sheegnay dembi waaye, laakiin adduun weyne maxaa ka codseynaynaa dadka miskiinta inay wax u qabtaan.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdi Sabriye, waxaa la yaqaanaa Abwaan Dalki Ooye. Dalkaani maantay marxaladaha maanta ka jirta hadda daadadkan dhibaatadan Ilaahay baana keenay, alxamdulillahi rabbil ilahay baa looga shukriyaa. Xalayto ummaddaani way sigatay, booyadaha Ilaahay gobolka u soo diray, gobolkaas booyadu u soo diray baa horta lagu cayntay. Hase haatee dadku waxay ku jiraan buush, mar la rabo nina buush ku jira, nina sar ku jira. Dadkan buusas ku jira teedhooyin bay rabaan, waxqabad bay u baahan yihiin, in waxqabad cadaalada loo qabto.
Walaal, indhihiina horta wax way arkaan inaan meesha bannaanka wadhanay, waad aragtaa mugti. Marka wax alaala wixii gurigii iyo alaabadii daad baa naga qaaday. Annagana xalay dirqi baa nalooga soo, dadaa noo soo gurmado meeshana keenay xalayta. Markaa ninkan islaama baa Ilaahay noo soo diro, meeshan na fadhiisiiyo, na geliyey, ma garata. Marka haddii ay sidaasaa aragtaanu nahay, waadna aragtaa, waxbaa kaa qarsoon.
Waxyaabaha ay tahay in dadkan iyo kuwo kale oo la mida oo roobabka ay barakiciyeen in si deg dega looga jawaabo waxaa ka mid ah inay helaan hoy iyo cunto. Dadka ay tahay inay baahidooda sidoo kale deg deg ay uga jawaabaan waxaa ka mid ah maqaayadaha ku yaalla magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan kuwa ku yaalla degmada Hodan oo dadkan ay daris leeyihiin, taasoo suuro gelin karta in haddii gurmad loo sameeyo si deg dega looga jawaabi karo baahidooda. Waxaana loo sheegay dadka halkan jooga oo carruur iyo haween ka kooban iyo dad kaloo waaweynba in xalay halkan ay baryeen roobkii aad ogeyd ee da'ayay ee aad adigu uga jirtay guriga. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, warta Siigaale, Muqdisho.